Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeniya, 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 xorowdo, guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay dareenka shacbi weynaha reer Ogaadeeniya sida uu yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirka Nairobi lagu qabanayo, inaan ka qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halgankeennu marxaladihii uu soo maray iyo guuluhu uu gaadhay waa laga warramay, uma baahna hadda inaan dib ugu noqdo. Hase yeeshee waxaan halkan aad iyo aad aan hambalyo ugu dirahayaa dowladda Kenya ama mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee halkan maanta joogto ee inagala qayb gashay abaabulka xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo ragga mataqaanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Nairobi halkan maanta yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida geesinimada xushmadda leh, sida kartida leh, sida mataqaanaa isku kalsoonaanta leh ee maanta ay xafladdan mataqaanaa u masilahayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay warbaahinta iyo shacbiga iyo dareenka dadweynaha iyaga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad muujinaysaa ama dareenka maanta halkan wuxuu muujinayaa 37 sano ka bacdi maanta habka aynu u dhaqmayna inuu aad iyo aad hab u fiican waayahay, dareen fiican oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo isku kalsoonaan leh ayaynu maanta mataqaanaa ku dhaqmaynaa. Wax yar baa inoo hadhay, waxaa yarra waxay ku meel maraysaa midnimada iyo wadajirka, midnimada iyo wadajirka ummaddeenna yaynu wixii inoo dhiman ku dhammaystiraynaa. Ummaddeenna iyo ururkeenna inuu mid yahay oo wada jiro oo wada yacni isku ujeeddo u leeyahay, ujeeddadeennuna inay tahay dalkeenna inaynu ka xorayno gumaysi, inaynu ka xorayno, ujeeddadeennu waa taas. Taana waxaa lagu gaadhi karahayaa midnimaa lagu gaadhi karahayaa, midnima iyo wadajir baa lagu gaadhi karahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa siyaasiyiinta dalka, aad baan ugu mahadnaqahayaa shacbiga iyaga dareenka wanaagsan, shacbiga iyaga gobonnimada mar walba yani ku dheggan, shacbiga iyaga ay yani uu soo kicinayo dareenkii gobonnimo doonku uu soo kicinayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ma jirto marxalad kale ama dad kale oynu sidaa ugu soo bixi lahayn. Warbaahinteenna iyo shacbigeennu ummad kale uu sidan ugu soo bixi lahaa ma jiro oo aan ahayn gobonnimo doonka iyo maalintaa gobonnimo doonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ogaadeen iyo xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheenna, hogaamiyaheenna ruuxiga, mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sacab ku sagootiya, mashxarad ku sagootiya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaalida Ogaadaya xorowdo, ha midoodo, ha israacdo. Ummadda Soomaalida guud ahaan ha midoodo, gumaysiga Allah ka saaro, idinkuna guulaysta. Waxaa farxad weynaya maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran oo loogu dabaaldegayo 37 guuradii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeya. Waxaa kaloo farxadiya inay nala joogaan ka sokow Soomaalida Ogaadeeya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya guud ahaan, muxuu ahaa, xildhibaano aada u qiimo badan oo ka kala socda dhammaan dalalka Geeska Afrika, qaar ka yimid Ogaadeeya, qaar ka yimid Soomaaliya iyo qaar Kenya jooga. Runtii waxay muujinaysaa taariikh cusub oo ummadda Soomaaliya usoo hoyateeya, oo ah in derbiye badan oo xirna ay baaba'een, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ay danaheeda wadato. Intaa markaan ka gudbo, heestii hadda u dambaysan ku halqabsanay, geesiyadii Jooxa ee Agoosta weli way nool yihiin. Kuwa dhintay.
Boqolaalka kuna shahiiday dhiiggoodii ma lumin, weli waa taagan yahay. Kuwoodii kale ay wada taagan halkan, gabdhaha wada fardaha iyo wiilasha geesiyada ah, xaqooda weli ma ayan ma iloobin. Waxaana muujinaya meeshay taagan yihiin. Eesaad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa la asaasay 1984-tii, laakiin halgankeeni markaa miyuu bilowday? Halgankeeni 37 sano ma aha. Halgankeeni wuxuu bilowday maalinku Minilik ku soo siqay Harar, ilaa maantana wuu socdaa, wuuna socon doonaa ilaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay xaqeeda hesho, aayaada ilaa ay hesho, wuu socon doonaa. Intaa markaan ka gudbo, JWXO waxaa aasaasay oo saldhig u ah ururka dhallinyarada gobonimadoonka Soomaali Galbeed, ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururkii nafta horiyaasha Soomaali Galbeed iyo ururka culamaadudiinka Soomaali Galbeed. Intaasoo idilo isu tagta iyo golihii dhexe ee WSLF ayaa isu yimid oo 84-tii aasaasay JWXO. Waxay ka dhalatay dambaskii iyo dabkii shucuurtii halgamadii ka horreeyey ee kii 77 WSLF ahaa, kii ka horreeyey Geeshka ahaa, Nasrullaahi, SYL iyo kuwa kaloo ka horreeyey oo taariikhdooda ay luntay. Marka halgankanu halgan ma aha shalay dhashay, maanta dhashay, waa halgan qoto dheer weeye, waa halgan 100 sano socda weeye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba halganka way ka qayb gashay, welina sidii loo garab taagan tahay waa ku faraxsannahay. Waxaan idinla socodsiinayaa, JWXO waxay u dhalatay laba qodob. Kow, aayaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed Ogaadeenya inuu gacantiisa ku qabsado, waa qodobka koowaad buu ahaa. Inaan mar dambe cid kale u talin oo taladooda gacantay ku haystaan, welina tiibay JWXO u taagan tahay. Saad la socotaan, wiiggii hore golaha guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ku qabsaday shir magaalada Addis Ababa oo xarunta Itoobiya ah. Fariintii uu farayna weli way taagan tahay. Xaqayaga ee katashiga kama laabanayno. Si istraatiijiya waxaan u dooranay inaan qorigii ku bedelno qalin, qalinkiina waan wadaynaa. Taa macnaheedu ma aha in awooddayda ay luntay, in weli waan jirnaa, weli JWXO way jirtaa, Soomaalida Ogaadaya weli way jirtaa, xaqeedana cid ma xaqiri karta ma jirto. Maanta halka Nairobina farriin kale ayaan faraynaa. Annagu si istraatiijiya nabadgelyo qaadanay. Waxaan aaminsannahay qowmiyadaha Geeska Afrika inay nabad ku wada noolaadaan, inay wada hormaraan, inay sinaadaan, inay xaqooda wada helaan, dimuqraadiyad inay ka jirto Geeska Afrika. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan Soomaalida Ogaadayaan nahay, waxaan nahay key stakeholder siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda Itoobiya. Waxaan nahay qowmiyadda ugu dhul weyn Itoobiya. Waxaan leenahay one third of Ethiopia Soomaali baa iskale. Waxaan leenahay shidaalka la hubo iyo gaaska la hubo ee Geeska Afrika ka soo baxay u horreeyey Ogaadeenya ku yaallaa. Ilaa waxaa ka qodan boqolaal ceel, malaayi billion trillions gas ayaa la proof gareeyo, bannaanka yaalla. Dadka ugu hanti badan maa nahay, ugu barwaaqo badan. Marka siyaasadda Geeska Afrika waxaan nahay waa nin qolaan la qarin oo jirta oo key stakeholders ah. Shucuubta Geeska Afrika ku nool, qowmiyado badan baa ku nool. Qowmiyadahaasu inaan laba saddex dheernahay moogii waxba kama yeelin. Dagaalkii waan joojinay. Taa macnaheedu maaha inaan cabsanay, maaha in potentialitygeeda aanan lahayn maaha, laakiin si istaraatiijiya waxaan u xulanay si nabadgelyo ah shucuubta Afrika inay ku wada noolaato oo ay horumar ku samayso oo ay la tartanto Aasiya, Yurub iyo Amerika iyo qaaradaha kale Koonfur America. Taasaan u aragnay dantu inay ku jirto, welina waan taagannahay. Dagaalada Itoobiya maanta ka socda, JWXO waxay tiri annagu waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo in lagu xalliyo meel walba Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa si nabadgelyo in lagu wada noolaado, nabadgelyo lagu xalliyo. Annagu xaqayaga kama tanaasulayno, waanu taagannahay, nabaddana waan dhiirigelinaynaa, laakiin macnihii maaha inaanan awooddii lahayn.
Maantaan ka xoog badannahay, maantaan ka midaysannahay. Soomaali haddaan nahay, xaqeenna cidna ma xaqiri karto. Weliba waxaan aaminsannahay annagu inaan nahay leading force maanta Geeska Africa, leading force Ethiopia inaan nahay. Qoomiyadaha waaweyn ee la tirsanayo ee mustaqbalka Etoobiya shape garan doona waa Soomaalida Ogaadeenya, waa JWXO weeye. Marka ku talagala in calankeenu taagan yahay. Heesta calanka waad maqlayseen, cirka sare ka waalcalaynayo. Saad la socotaan, waxaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban maalmood 300 oo Soomaaliya ayaa lagu qowracay Lafa Ciise. Dalkeennu wuxuu leeyahay awood ciidan, awood dhaqaale, awood dadeed. Marka inaan ka wada dhaqanno waa laga maarmaan weeye. Wiilasheenna maanta Dasee fadhiya laguma qowrici karo qaarkana Lafa Ciise, Garba Ciise. Waxaan aqbalayna maaha Garba Ciise in Soomaali lagu qowraco, annaguna aan Dasay difaacayno. Waxaan aqbalayna maaha. Wiilashayada qoriga wata marka hore waa inay difaacaan xadka City, waa inay difaacaan xadadka taadsan ilaa laga soo gaaro xadka Kenya. Kaa markay difaacaan kadib baa laga fikiri karaa maxaan ku dari karnaa. Marka aad baan uga daqanaynaa carruurta iyada lagu qowracay Lafa Ciise, Garba Ciise lagu qowracay. Waxaan leenahay annagu cidna dagaal, qoomiyada Etoobiya qolada dagaal uma wadno. Afar waxaanu aragnaa dad walaalaheen oo isku diinnahay, isku dhaqannahay, kushitigaan wadannahay. Waxaanu ku baaqaynaa labada dhinacba inay nabadgelya ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay qolo dagaalku waxba kuma faa'iidayso. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya nabadgelyaha lagu xalliyo. Qowmiyadaha isku haya iyo shucuubta isku haya Etoobiya guud ahaan, qolo qolo wax ka dheefaysa ma laha. Dagaal sokeeye waxaad arkaysaan qolo walba dhib baa gaaraya. Dagaal waxaa ku dhinta geesiyaal, gabdhihii wiilalaba, waxba kuma faa'iido. Waan soo taabanay, waan ognahay sababtaan dagaalka u diidannahay. Waxaa weeye mirihiisaan ognahay, dhibaatada dadka gaaraysaan ognahay. Marka waxaan leenahay dagaal ha lagu hala joojiya dagaalka. Annagu Soomaali haddaan nahay dagaal ma qaadayno, waayo han baan nahay. 100 sano ayaa nala leynayay, dadka Soomaali leynayay. 100 sano ayaa shacabka Etoobiya isugu kana tageen. Qolaan nalayn ma jirto. Amxaara nalaysay, Etoobiyadoo ciidankeeda waa socdana laaye. 100,000 baa ku aasan 20-ka sano u dambeeya Soomaalida Ogaada lagu laayay. Marka hambada soo aartay dagaal uma dirayno, annaga raalli kama noqonayno. Maamulka Soomaalida waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed bay maalan, ma aqbalayno in dadka iyaga hambadaa dagaal labaad la geliyo. Annagu waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Waxaan leenahay ciddii degaankeenna noogu timaado waa iska difaacaynaa, cid walba ha noqoto, qolo kasta ha noqoto, ma aqbalayno. Laakiin annagu ma duulayno. Sababtaana u duulayn waa maxay? 200 sano ka hor qowmiyada Etoobiya waan wada sinayn, walaa Oromaa naga badnayn, walaa Amxaaraa naga badnayn, walaa qowmiyad kale naga badnayn. Maantana waxaan nahay qowmiyadda saddexaad baan nahay. Dagaal baa intaa naga soo reebay. Dagaal miyaynu xiisa qabnaa? Ma aqbalayno. Marka dhul shisheeye wiilashan ku dhintaan ma aqbalayno. Waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay nabad baan doonaynaa, nabadeenna hala xurmeeyo. Haddii naloo yimaadana Soomaali baana waa lana yaqaanaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Ninka dagaal soo doonta muxuu ka dheefayaa? Waxba ka dheefi maayo. Laakiin maadaama dagaalka aan naqaano, geesigu dagaalka kuma horto, fulaygaa dagaalka ku horta, fulaygaa dagaalka jecel. Geesigu ummadna ma xasuuqo. Hadduu dagaalamayna sharafbu ku dagaalamaa, hadduu dhimanayna sabab buu dhintaa. Soomaali waa geesi, waa libaaxyada Geeska Afrika. Ninka jecel iyo ninka nacabba waa lagu soo gubtay farahooda, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Marka dad dagaal ka cabsada ma nihin, laakiin waxaan qadarinaynaa afrikaannimada, wada noolaashaha, iyo waxaan qadarinaynaa qiimaha nabaddu ay leedahay. Marka JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa shucuubta Geeska Afrika, khaasatan Etoobiya, dagaalka ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Waxaa Etoobiya waa dal baa la leeyahay, dalka la leeyahay haddi ha la wada yeesho, haddaan la wada leeyna faraha la iska qaado. Qolobaba dal bay degan tahay. Soomaali dal bay degan tahay, Oromo dal bay degan tahay, Amxaara dal bay degan tahay, Tigra dal buu degan yahay, shucuubta kofra dal bay degan yihiin. Ama waxa aan leenahay aan wada samaysano, aan qaybsanno, haddii kale faraha la iska qaado. Nin nin u baahan ma jiro, wax ka dhaxaya ma laha.
Way dhammaatay taariikhda qarniga 21aad baa la joogaa. Wuu dhammaaday wakhtigii la isgumaysan jiray, wakhtigii qoloqolo ku amar ku taaglan jirta wuu dhammaaday. Dimuqraadiyad baa jirta, dimuqraadiyadda miraheeda, nabadda miraheeda dalkan maanta aan joogno oo dadkeennu ay degan yihiin baa markhaati u ah. Waa dalka Geeska Afrika ugu barwaaq badan Kenya, waa dalka ugu nabadgelyo badan. Maxaa keenay? Waa la isxurmeeyey, dimuqraadiyad baa ka jirta. Codkaas ha lagu kala baxaa, ha lagu kala baxo waddamada kale. Soomaaliya ha ku kala baxdo, Etoobiya ha ku kala baxdo, kuwa kale ha ku kala baxaan, laakiin qoloqolo ku amartalaynaysa miyay jirtaa? Jooxo waxay u taagan tahay xaqa Soomaaliya inay difaacdo, shacabkeeda difaacdo. Wayna difaacaysaa, qalin bay ku difaacaysaa. Haddii loo baahdana potentialitygeeda way haysataa. Geesiyadii Agoos way nool yihiin, way nool yihiin. Annagu hadda nabad baan ku baaqaynaa adduunka oo idil. Waxaa weeye labadii maalmood awoodda Jooxo waa la wada arkayay, soo ma ahayn? Laga soo bilaabo Alaska ilaa New Zealand calankan adalkiisa uu ka babanay labadii maalmood dambaysay Jooxa loo dabaaldegayay. Awoodda shacabka gacantiisa midig way muuqataa. Awooddaas ayadaa marka waa inaan ficil u bedelno, waa inaan midoowno, waa inaan wax wada qabsanno. Marar badan halganku turuturo badan buu leeyahay. Dadku hadday wax ka dhaxayo waa isqabsanayaan, waa iskhilaafayaan, laakiin macnaheedu ma aha in midnimadii Jooxa meel looga dhacay maaha. Jooxo waa mid weeye, waa walaalo weeye, waxaada way xallisanaysaa, wayna xallisan doontaa. Waxaan idiin sheegaynaa Geeska Afrika Soomaali haddaan nahay maanta waxaa weeyaan waa maalin taariikhi ah oo aan leenahay inaan fursadda ka faa'iidsano. Walaalaheen Soomaaliya waxaan leenahay dowladdiinii qiimaha badna dib u soo dhisa, walaalooba, heshiiya, dib muxuu ahaa wanaaggiina u soo abuura. Shucuubta Geeska Afrikan walaalaha nahay, kulli walaalana. Haddii adduunku rogmado miyay kala go'ayaan dalkan? Soomaaliya Kenya kama go'ayso, Kenya Soomaaliya kama go'ayso, Etoobiya Soomaaliya Kenya saas bay ugu oleysaa. Shucuubta ma wada noolaanayaan. Markaan baranno sidii ilbaxnimada lahayd ay Yurub iyo Amerika iyo Aasiya ay dagaalka meel isaga dhigeen, ay horumar u sameeyeen. Afrika guud ahaan way tugsanaysaa. Afrika maxaa dib u dhigay? Waa jahliga, waa dagaalka, waa khilaafka, waa dictatoriyadda. Hadday intaa ka baxdo Afrika waa qaaradda adduunka ugu barwaaqo badan weeye. Calamada yararka la wada samaysanaya faa'iido ma laha, waa la dhigay. Marka insha Allahu annagu Soomaaliya haddaan nahay horseed annaga Afrika midnimada u horseedi doonna. Weliba Jooxa haddaan nahay Pan Africanist baan nahay, waan u horseedi doonnaa insha Allahu. Weliba waan hogaamin doonnaa, annagaa hogaamin doonna, Soomaali baa hogaamin doonta, shucuubta Geeska Afrika hogaamin doonta. Hadda Koonfur Afrika waxay samaysatay isbahaysi ballaaran, horumar bay samaynaysaa. West Africa saasoo kale wey, North Africa way fiican tahay, Horn of Africa iyo East African waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay noqdaan kaalintooda ka soo baxaan oo marka dambe Africa isu imaatinkooda ay ka qayb galaan. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga waxaa weeyaan wakti waxaa la marayaa kala guura, wakti xasaasi ah. Halgankii aan bilownay kuma dhammaan. Heshiiska Etoobiya aan la galnay wuu socdaa, qalin buu isu bedelay. Waxaa loo baahanya mintidnimadiina soo celisaan, midnimadiina soo celisaan, dadaalkiina badisaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa shirweyne tashi qaran. Shirweynahaas wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay aqli. Aqoonyahanka Soomaaliyeed meeluu joogo, muxuu ahaa, xildhibaanada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha nagala qayb galaan si Soomaaliyeed u yeelata hal ajenda. Shucuubta kale kulli waa saas weeye. Itoobiyaanka kale kulli waa wada midoobeen, hal ajenda leedahay. Amxaaradu ajenda leedahay, Oromadu ajenda leedahay. Soomaaliya haddaan nahay waan hal ajenda aan yeelano oo aan midoobno oo waxa soo socda 100-ka sano soo socda aan usii tashanna maanta insha Allahu. Saasaan yeelaynaa. Jooxana waxaan idiin sheegaynaa waxay aaminsanayd kama leexan. Heshiiskaan gallay macnihiisu maaha inaan aaya ka tashi shacabkeena ka leexanay. Waan sii xoojinaynaa, waan usii taagannahay, saasa kula noogu cadyahay. Maantana waxaan idiin sheegayaa inaan anagu aad u faraxsannahay. Halka odayaashii baan nahay, intaasoo dhallinyaraa oo saa u taagan ayaa qadiyadda u taagan. Miyay baaba'aysaa? Ma baaba'ayso. Geesiyadii Agoose, gabdhihii wiilal sooma joogaan? Way taagan yihiin, way soo jeedaan, ma hurdaan, xaqoodana ma leexin karo. Marka biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn oo Geeska Afrika ku soo socda inaan ka noqonno kuwa mayal hadduusan dheerin laba dheer. Guulaysta, Allahu akbar. Soomaaliya israacdo, ha midowdo, Jooxa ha noolaato. Dadka walaalaha Geeska Afrika nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Mala sameeyaan. Dowladda Kenyana mahad gaaran u haynaa. Heshiiskeenna bay ka qayb gashay, lacag bay ku bixisay inay Soomaalida Ogaadeen nabad gasho, inay shacabkeenna si xora ugu noolaadaan Kenya oo qaxootigeenna lagu sharfo. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa in maanta si xora magaalada Nairobi aan saan ugu shirayno. Waxaas waxaa keenaya hogaaminta Kenya ee ka kooban qowmiyadaha kale. Khaasatan waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha Kenya iyo madaxdeena sharafta ee maanta na garab taagan ee halka nala joogta, ee muxuu ahaa xildhibaanada ah iyo muxuu ahaa dadka badan oo kale iyo mas-uuliyiinta badan oo kala duwan, ama amni ha noqdaan, ama ha noqdaan shaqaale ha noqdaan, ama ha noqdaan xildhibaano, ama ha noqdaan waad dhammaan nagala soo qayb galay. Waxay muujinaysaa kalgacaylkii sharaftana loo haya. Annaguna intaas kale idiin haynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Cilaaqaadkeenuna uu kasii xogaysan doona, war ka fiicnaan doonaa. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinkuna guulaysta.
Iyo bahda saxaafadda oo Nuur iyo Jaamac iyo muxuu ahaa Guuleed Ibraahim Alifle oo aabihii saaxiibkay ahaa ay hogaaminayaan, guud ahaan waan idin wada salaamaya. Salaan kadib, wixii aan ka hadli lahaa waxay ahayd sanad guuraha 37-ka laga soo qabanayo. Yaan aad u diidi lahaa, laakiin guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa ka hadlay arrintaas. Anaa kuga hadli lahaa. Sababtu maxay tahay? Anugu 1974-kii baan ONLF ka mid noqday oo la ii xidhay fiiq inta la iga xidhay, muxuu ahaa Baabili aan intaasoo bilood ku dhammaystay. Kolkama 37-ka kale ayaa ka mid ah kamaan lahayn mana ka ahayn. Raggii laab baan ahay ee laab ka soo dagaalamay, raggii Hawshariif baan, raggii Qolqolow baan ahay, raggii waa baan ahay. Intaana midna maynan ahayn 37-kan. Halganka maa wada qaadateen gebigiisa weynba 200 sano la soo dhimanaya, niqartii oo dhan idinka ka hor bay dhimatay. Taas waa saas. Waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha ayaa qiray isaga xogoogaana. Kolkii tan la aasaasayena goobjaag baan ahaa. Hal kitaab baan maray weligay, cid kalama marin. Halka kitaabna Cabdiraxmaan Mahdiga iyo Cabdixaan Yuusuf magan bay mariyey, intadaa lama maray. Taas waa saas. Halkankanu 100, 200-oo sano ka hor buu soo socday. Intaa kadib saddex farrimood baan dirayaa, waan soo koobayaa. Mid waxaan u dirayaa Jabhadda Xoraynta Ogaadeeya, OLF. Waa dhowdihiin, wakhti adag baad soo marteen, waa dhowdihiin, waa degi doontaan. Adkaysta, adkaystaan idin leedahay idinkii taageerayaashiinuba. Taas iyagaan u dirayaa. Mid waxaan u dirayaa quwadaha waaweyn ee adduunka ee leh ee reer galbeedu madaxdu yaheele xuquuqda bini'aadankaan ilaalinaa ama xorriyadda dadkaan ilaalinaa ama la dadka la dulmay baan u hiilinaa. Waa beentood, waxba kama jiro. Annaga dulanka nagu dhacay ciduu ku dhacay ma jiro. Falastiin waxaan ahayn oo uu ku dhacay dulanka Ogaadeeya ku dhacay ma jiro. Quwadaha waaweyne maxay ka qabteen? Indhahoodu xaggeebay ma dhowraan? Mar qudhaba soo dhowreen. Waxaan leenahay maanta indhihiinnu annagaa uguna khayraad badan, nalala dulmay, nalala dilay, 200-oo sanana nala dilahayay. Ninka la dilahayana waa nimaad idinku noo dhiibteen oo gacmaha noo xidheen oo noo dhiibteene. Haddaad quwado waaweyn oo waxtara tihiin, indhihiinnu ha soo eegeen Ogaadeeya. Taasna beesha caalamka oo reer galbeedka hormuudka yahay baan u diraya. Waxaa ii soo haray Etoobiya. Etoobiya shacabkeeda waxaan leeyahay, nimayow, ismaynaan dooranin, innagu ismaynaan jeclaanin, wax iskumaynaan darsanin. Nin walba luquntayda la soo qabtay baa layna qastoo laysugu keen daray. Adeerayaalow, intaa ka badan isdil, intaa ka badan dil ama sii wadi karee. Waxa inagaga dhex daadsan aan kala maranno, innagoo nabadana aan kala maranno. Haddaad taa aqbali weynaan, hadda annagu halkanagii aan ka wada jirno baan ka wadaynaa. Idinka maanta idinkaas ugu horrayse, laakiin waxaan leenahay si nabad aan ku kala maranno waxeenna, innagoo nabadoo Afrikaana oo aan isisii dilin 200 sano isdilayne. Hadda aan si caqli ah u kala baxno, aan shacbiga Etoobiya u Oo aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Kenya MP-yadeeda ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa gabadhii gobta ahayd ee Puntland ee halkaysa soo taagtee jeclaa iyo Puntland waa u mahadcelinaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaas baan hadda halkan kada igaga habboon. Aad baan u hadli lahaa, laakiin waxaan jecelahay inaan intaa ku soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.